Saan dhahay, anuma tuugsanayna, nin baaba lacagteena xoog nooga hayste. Laba wiiloo waxaa noo yimi Soomaaliya, nama dhaamaan labada wiiloo laba dhagaxoo kale. Meesha unbay badinayaan mooye, mir naguma dhaamaan. Mid baa nacna urud urud ku haya, anaaba roolay kii Sacuudiga lagaga sheekaysan jiro ku hadlay. Waxaa dhahay
Urudi waxaan kusoo xasuustay.
Urud. Carab wallahi bilaa xanuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan iyo walaashiina Fardowso Degan. Magac maskiinka ma aha. Fardowso, kow iyo laba intaanay sii dhexgelin hadalkeyga, soo dhawow, kusoo dhawow asxaabta Quruxda Qoyska 2, hal iyo laba oo isbar dadka.
Waa dhowahay walaashay Maryan, waa ku dhowahay channelka Quruxda Qoyska 2. Familkeena qaaliga ah waa famil aan ku xirannahay, aan daawano. Waxa waaye anagu reer Qaahira haddaan nahayna waa familkayagii. Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan ee aad familkeena usoo dhaweyseen. Insha Allah mar iyo laba iyo saddexna waa kasoo muuqan doonaa. Awalan maalinka ugu horeysay ee aan kasoo muuqanayo waa channelka. Waa dhowahay walaashay.
Aad iyo aad, Fardowso Degan, jazaak Allah kheyran ku leenahay insha Allah. Abaayo Fardowso ayadana waxaa waaye maanta channelkeena ku cusub tahay, waa youtuber. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, waxaa idin rajeynayaa meeshaan shaashada hadda aa naga daawan doontiin waa idiin soo saari doonaa, qaybta commentigana waa idinku soo dhejin doonaa biin Fardowso Degan Official. Subscribe ha loo saara, annaga waa ujeedin, subscribe ayuu noo yahay insha Allah. Gambaleelkan waa uu noo furan yahay, videogeedana ma dhaafo. Subscribe ha loo saaro, ha la dhiirigeliyo, comment qurux badanna ha loo qoro insha Allah. Walaalaha qaaliga ee halkaasna nagala socda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Oo abaayo waxaan ku rahday madaxa meel ka sareyso la taabto ma laha, maadaama ay maanta noogu imaaday dee gurigeeni ay noogu imaaday, madaxa hala ii saarto walaasha Firdowso, channelkeedana hala soo booqdo, subscribe ha loo saaro. Waxaan ku rahda waa idinku soo celcelinaya, ma fahanteen? Waa idinku adkeenaya. Firdowso programyo noogu talagashan waxaan ku rahda waa noo dambeeyaa hadduu Ilaah yiraahdo. Firdowso, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Quruxda Qoyska kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaashay Maryan.
Aad iyo aad.
Awalan hadday tahay maalinka ugu horeysay aan kasoo muuqday channelka, kole anoo abwaan ma ihi, laakiin Ilaahigay maskaxda isiyaan cabiraa, wixii kusoo dhacaan ka tiriyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaystay maanta channelka quruxda badan, maadaama aan ku cusbahay, familkayga horaan u daawan jiray, u aqaanay, laakiin maalinka ugu horeysa aan kala soo muuqday channelka ay tahay inaan laba tixo, laba erey mise saddex erey aan cabiro haddii Ilaahayga yiraahdo insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ku faraxsan. Maasha Allah. Oo brambro fadhiga ka kaca, waa maqlaysiin maasha Allah. Ani brambro haddaa maqlo already inaan boodaa bay qabanaysaba ja ya haddaan boodanahay.
Dirbaan inaa soo diyaariya ahayd mareere halaka. Dirbaan soo dhiga, dirbaan inaa soo dhiga ahayd, maalinka dambe lasoo qaaday hadda waa lasoo ilaaway.
Inaan boodo. Aad iyo aad. Ani brambro haddaan maqlo already fadhigaan ka kacaa. Dee waxaan ku rahaa idinkana waa maqlaysiin, gabadhaa fadhiga ha looga kaco, ja fadhiga ha looga kaco insha Allah. Firdaws waxaan ku koob iyo laba waxay tira marinay bramburka igu duugan oo aan ugu talagalay inaan ku sharfo, ku cimaamado, maadaama maanta aan yacni aan marti ku ahay. Firdaws, maasha Allah, soo dhawow waan ku dhahay.
Awal salaan qaaliyaani qorsheynayaa, awal salaan qaaliyaani qorsheynayaa, quruxda qoyska aya maantiinu quursi male, quruxda qoyska aya maantiini quursi male. Maryanyo Cabdulaahi faamiilkeena quruxda badan, Maryanyo Cabdulaahi faamiilkeena quruxda badan, oo guulayni dhowryo abidkii waqaa jirtaan, oo guula idin dhowryo abidkii waqaa jirtaan, iliyo cawriba la-aado cishooyin jira, iliyo cawriba la-aado cishooyin jira, oo caadil idin dhowriyay caagihiina meela dhigtaan, oo caadil idin dhowriyay caagihiina meela dhigtaan, caruur iyo ehel baraabiini cawaamidey, nihaalya nawaalya neejmo aadu quruxda badan, nihaalyo nawaalya neejmo aadu quruxda badan. Habar yar waa inii duceeya ilaahnidaa, habar yar waa inii duceeya ilaahnidaa, ducaanigu deyray faamiilkayga daa'inkii.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku yidhahda Firdowso namay kala reebin oo idinka idinmay kala reebin oo daawadayaasheena. Waxaan ku yidhahda Cabdulaahi sidoo kale, odayga guriga. Waxaan ku yidhahday ciyaalka sidoo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxaaga kor Allaha gaarsiiya, xabiibtii.
Insha Allah, abaayo. Waxa waaye kadis, weliba kadis bay igu noqotay.
Surprise.
Waxay haa inaan soo diyaariyay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Aada kaaga mahad celinayna, xabiibti. Madaxaa noo saaranta dee waa maqlaysin gabadha. Waxaan ku irahday cimaamada ha lagu turo ilma adeeryaalo, insha Allah. Firdowso, hal iyo laba rabaa inaan su-aalood, dhowr su-aalood horta inaan iskaa baro, yacni aan ku baro quruxda qoyska bulshada ku xiran. Dhibaatooyinkii wadankan hadda aan joogno waa wadan Carbeed. Problemka ugu horeeyay oo is leedahay bismillahi raxmaan waxaan baa kaa soo mara, ma nooga sheekeyn kartaa hal iyo labo? Inkastoo ani sheeka mar dhaweed aan ka sheekeynaysay, waxaan ku beerkii xanuunisay.
Maryane, sidaa hadda kuu sheegayo markii dhaweydba.
Aad iyo aad.
Haddaan kaaga sheekay horta ba ilaa iyo hadda waa soo xasuustaa, waa qoslaa. Anigii igu dhacday ba markaa soo xasuusta qosla. Awalan horta markaa wadan ku cusubtahay dhibkiisuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wadankan markaan ku cusbaan imi bay ahayd. Waxaa dhacday anagoo 3 cisho joogna ba aniga gabar saaxiibtay israacnay, suuqa alaabka dooranay. Bal xataa haddaa suuqa aadaysan, dad meesha sii joogaa la kaxaystaa, waxba lama kaxaysa, indha adayg baa lagu socdaa. Soomaaliya indha adayg bay ku socotaay. Waa baxnay, suuqaan tagnay. Suuqa markaan tagno adeegi doonanay, waa lasoo adeegtay, bici baa laiska sitaa, waa lasoo noqo, tagsaa lasoo raacay. Ninka tagsiga waa la heshiinay, aduu lacag markaas 60 geni u dhigmata buu nagu yiri. Waa soo raacnay, meeshaan kaga degnay halkan xaafadaheena agtooda aduu. Gabadha kaloo saddexaad way naga hartay, laba isku soo harnay. Labadeeda isku soo harnay, ninkii lacagta waa u dhiibnay, lacag 100 geni u dhigmataa markaa u dhiibnay. Waxay nala tahay lacagta adduunka in ninka loo dhiibay.
100-ka gini $100.
$100 ay nala tahay. Waa loo dhiibay lacagtii. Ninkii lacagta markuu naga qabsado, waxaan iri baaqiga na sii. Waa ini sii u dhahay baaqigiina, haddana ma siin. War lacagtana sii. Naa muxuu naleeyahay? Wuxuu naleeyahay nasiimaayay tiri. Naagtii la socotay afka waxay ii gelisay inuu ninku leeyahay nasiimaayo baaqiga. Nasiimaayo ahaa. Waa meesha buuq bay noqotay, waa la isku yimi, dadka kaloo masaarida kaloo dhan baa yimi. Waxaa la gabdhahan maxaa isku haysataan? Wuxuu leeyahay baaqigooda waa siiyey. Waxaan iri ayadii baa waxay moodaa inay idhaanto naaninka muxuuna leeyahay? Waxay tiri wuxuu leeyahay baaqigoodii ma siin. Ayagana gardaraday garba ugu yeelayaan.
Ha, ciidan gardara garba isku mid waxay ku caan yihiin.
Haa, waa waxay ku caan yihiin haddana oo awal baa laygu qafilay dadkan gardarada garba isku siiyaan.
Ha, ilaa ajnabi baa dee kaa dareeman.
Ana waxaan dhahay animaa gardaro garba layskaga kaysiina, wallaahi Soomaali baa noogusan aqoon idhaawaygaa daran ma dhaqaaqanaa iri.
Difaaca ku jirta.
Soo dhaqaaqaa baan ku yiri. Waxay ti maxaan sameynaa? Ma dhaqaaqayaan ku yiri, ninkan bacaha inoo ilaali aduu. Baa amuna dilaa. See noo dilaa? Labaa nahay, lacagteena maa ka tagnaa? Ayada waxay ti wallahi inayna ka tegayn, been maalin dambe noo baranayaan. Wixii dhanba wejigeena aqoonsadeen baa aaminsanahay. Anaa nala baadaya, ana waa nala baadaya. Ha, waxaan dhanba ila waana gartaa wejigeeda. Ninka waxaa dhaha lacagtinas. Nin baa meesha soo istaaga, oday. Marka dadkan dee dadka ma wada xumaan karaan moogta qof fiican.
Odayaashoodana aad bay aad u fiican.
Odaygaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay maxaa nagu dhacay? Waxaa la rabaa inaan dhahno lacagteedina ma siin. Waxaaba kuu leenahayba ninka ereygu dhahay.
Ah, ereygiyaa idinku qufulay.
Haa. Actiya baaqi aywa naxna akhatuhaa leenahay, waaba ninkii wuxuu sheegaa sheegaynaa.
Ah, waa usixisin beenta usixisin.
Ee dayib, maxaa doonaysaa waaye ereygiina kusoo celinaynaa. Ninka wuxuu dhahay khalaas, lacagta ka qaadat intee ahayd ku dhahay ninka. Baaqi intee ku lahayd? Intee ku lahayd? 40 geni igu lahaayeen. Haye waaye, baaqiga mar labaad u celi baa ninka ku qafilan. Gabdhahan iyo ninka ha kala dhamaadaan bisle odaga. Tiyaa igu sii dirtay lacagta odayga soo saaray. Waxay tiri ninkaas xoog buu lacagteena ku haystaa, kana lacag buna siinaa odaga miskiinkaa ku teh. Saan dhahay anuma tuugsanayna? Nin baaba lacagteena xoog nooga hayste, ma dhaqaaqno. Laba wiilo waxaa noo yimi Soomaaliya, nama dhaamaan labada wiiloo laba dhagaxoo kale. Meesha unbay badinayaan mooye, mir naguma dhaamaan. Mid baa nacna uruud uruud ku haya, anaaba roolay kii Sacuudiga lagaga sheekaysan jiro ku hadlay. Waxaa dhahay
Uruudi waxaan kusoo xasuustay.
Uruudi. Carab wallahi bilaa xanuun waay. Hadda goorta soo xasuusto ereygaa dhahaya, marka hadda Carabka barta waa qoslaa.
Haye, wallahi iga qoslisay.
Wiilashii uruudida bay la soo galeen meesha. Aniga tii bal uruudida maan u dayno wiilasha horta, inkastoo ay xoogaa waxba garanay, ayaga xoogaa inay fahansiyaan baa laga yaabay. Tii intay fiirso xitaa alaabta Sacuudiga adeer goorta lasii gala lagu togsan jiray maa noola imaatay. Iska tag, waxba annagaaba ku dhaanay, iska tag.
Annagaaba kii Masar garanayna, maxay garanaysaa iyadoo isku markhaanti furaysa beenti. Waxaa dhaanay anagoo meesha taagan oo dee aa umalaysa meesha shil maa ka dhacay lesle, ummadii dhan isku kacaytay. Qaarkoodna leeyahay majaaniin waaye, Soomaali waaye, ila xaafadii annagaa degan, Soomaali waa u badan mogta xaafadeen. Marka majaaniin waa ay leeyihiin Soomaalidu, ay nala yaaban yihiin, leeyihin naa waxaa ka siya. Goortayna weydiiyaan waxba aanu ereyga ugu jawaabayna, dee waa qaadan ee haddaa qaadatan maxaa doonaysa nagu hayaan?
Aywa, qaduun bisa taqaani.
Haa, akhduudaasay kaga dhegtay seefaa dhehna ma ilaawin, xataa kusoo celcelinayna. Waxaa dhahday gabaraa meesha soo martay. Gabadha waxaa weeye ardayda jaamacadda iyo waxaas dhigata meesha soo martay. Gabadhi baa hor aragta, "Soomaaliyeed miyaa tahaa?" "Soomaaliyeed baa ahay." "Yamaniyeed baa moodayna." Marka "Soomaali miyaa tahaa?" Kaalay. Way noo imaatay. "Maxaa isku haysatiin abaay? Maxaa dhacay?" "Walaalay, ninkan saas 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 lacagtaasaa u dhiibnay." Gabadhi mar alaa markaas tiri, waxaa le lacagtaa u dhiibtay ninkas keena itusa, maxay ahayd? Goortay tiri, maxaan ku sheegnaa? Naa bal boorsada ka baar. Lacagta ninka la siiyey mid ag boorsada ka soo. Gabadha waana fiirsay.
Lacagtii inta ahaydbo taqaaniin.
Ninka Lacagtaasi san magaceeda ii sheega. Sug walaal, adu ha degdegin, annagaa ku tusayne.
Sax, ee waxay raadinaysaa ayada lacagti wixii ku qornaa nooceedii.
Lacagti waan soo saarnaa, waxaan raadinaa 100 geni, boorsada kuma jiro, laba laba ka buuxda. Naatiyoo kale kuma jirta, maxaynu samaynaa? Gabadha waxay tiri, maxaa ku qornaa lacagta?
Ma naqaan.
Walaalay, hal inuu ku qornaa waa xasuusanaa. Ee ninka hal genino ma idin dhiibin hadday maxaa u dhiibteen? Ila gaarida hal geni laguma soo raacee. Waa yaabanahay, 1000 geniyana Masar ma jirto, waa 200 iyo boqole. Maxaa u dhiibto? Ma wax ka yar baa u dhiibto? 10 geni baa u dhiibteen.
Maya.
Muxuu inagu haysanay? Ninkii bay la hadashay. Haye, aamusay tiri, waayahe, ma garanayna lacagta ha oranine. Ninkii bay la hadashay, maxaa gabdhahan ka qaatay? 100 geni baa ka qaata oo boqolkiina wuxuu ahaa kula soo heshiiyey. Tii ila socota waxay isku safgaraysa sitiinka ninku yiri. Na maxaa kula soo heshiisay ninka? 60 baa kula soo heshiiyeyna anagu. 60 baa kula soo heshiiyey. Sitiinka maxaa haystaa? Lix. Afar hal baanu siinay, afar baan rabnaa anagu. Hadduu afar gani xataa iska kaasii lahaa oo iska tegi lahayn. Isagaa is adkayn bilaabay. Haa, isagaa is adkayn bilaabay. Waxay tiri, walaalayaalo, waxaa ku doodaysaa nin waa 40 geni. Ninkaana wuxuu leeyahay boqolkaasaan kula soo heshiiyey. Dayib, maxaa samaynaysaan? Abaay, adimaa bilowdayba, waa gabadh islaameed.
Xoolahay kama tagaada kugu qufulan.
Iska bax, iska bax. Oo maxaa samaynaysaan? Soo tagnaa baaqiga yagina.
Indha adeegi waxaa idinku jiro biyaha.
Indha adaygii biciidnimada la soo galay. Ma anaga ma baxayno. Waa maalinka eri carab maxaa usoo baran waay markaas wadanka kasoo baxay. Ma baxaynaa ku yiri ilaa lacagta qaadano. Waxay tiri, abaay, waxaa ku doodaysaan waa wax u dhigma 40 geni waayay tiri. 40 geni waxay nala tahay milyuun.
Marka maa dhahda imsaa waa doolar haddii la soo?
Anaa marka dambe iri, anagoo qiri qirtaaga gabadha naga dhaqaaqi rabta, waxaan ku iri, abaay, hal mar dhegeyso, lacagta intee waa doolar ahaan? $1.5. Yaa intii energy ga baxay.
Ma $1
Ma $1.5 baa haa. Haddana $1.5-ka xataa tii ugu sii indhaadkeed waxay leedahay $1 iyo bar soo xaqayaga ma aha. Waxay tiri, shurdaa imanaysa meesha.
Askarti.
Shurdaa ma maqlay ani, barafaa imaray naagtayda waa halsa nagnag lahay.
Waa lagu
Shurda ma imaanaysa haa, allaha ka allaan dheh. Shurdo shurdo, ninka wadanka u dhashay, shurdo shurdo, balaayo hana gelin. Ma waxaa nagu haysta walaalo?
$1 iyo
$1 iyo bar haa. Yoomi qiyaama maxaa la dhahaa ninka mataqaana?
Yooma.
Insha Allah yowm alqiyaama waa keenaysaa. Ya, insha Allah yowm alqiyaama, yowm alqiyaama naga kaxe. Gabadhi baa idin haye, waa iskaga tag, $1 iyo bar waa ee iskaga tag. Tii waxay iga dawaysaa, insha Allah yowm alqiyaama, yowm alqiyaama kugu dhaca, askartaa kugu timaado. Maalinkaas maryanay ilaa hadda gabadhii maalinkii oo iskuuleyda ee jaamacadda ardayda ahayd Markaan arko way igu qosashaa, waxay soo xasuusataa $1 iyo barki, $1 iyo marka Masar qisada iigu yaabka badneed iga soo martaaseed cimriga ina ilaawama.
Dhiganaysa. Wallahi wax la ilaawo, istakfir barka.
Hataa hadda markaa magarbaa soo koro waa soo xasuustaa ereyga goortaan baaqiga isi leeyahay, ereyga maalinka lahaa baa igu soo dhacay. Ilaahay rabbi, maya, anaa khata baa igu soo dhacda.
Wallahi billah, wallahi waa sheeko aad iyo aad u cajiib.
Qisadaasaa igu yaab badneed.
Sheeko aad iyo aad u cajiib run ahaantii, beerkan xanuunjisay. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ayaa idinkugu dheer inaan rajeynaya sheekadii iyo walaasheen buraanburka quruxda badan ee noogu talagashay surprise-ka ahaa. Aad iyo aad uga mahad celinayna sheekada quruxda badan iyo maasha Allah buraanburka quruxda badan ee barnaamijka quruxda badan ee la soo jeedisa walaashay Firdowsa Degan Official. Insha Allah subscribe-ta lagu sii dhiirigeliyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga walaashay Firdowsa isku duuban.
Assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.